Inta dhalinyaro inaga muuqato waxay gelayaan ciyaartii koowaad oo ah gool kulaad. Nin walba wuxuu leeyahay laba chance, labadaas oo ah nin walba waxaa laga rabaa inuu gool dhashado. Ninkii goolka dhashado wuxuu leeyahay dhibic, ninkaan dhashanina waxba ma laha. Waxaan bilaabaynaa qaybtii labaad oo ah balooniga gacanta ama basketball. Nin walba wuxuu leeyahay saddex chance, saddexda chance oo ah inuu balooniga geliyo shabaqa. Labaad, waxaa muhiim ah inuu xariiqinta uu ka bixin. Nin walba oo dhashadana wuxuu leeyahay hal dhibic baa loo qoraya, hadduu dhashanina waxba looma qorayo. Waxaan qabanaynaa qaybtii u dambeysay oo wareegii saddexaad oo ay qabanaysaa Rizon TV. Waxaan ugu tartamayaa taayir la tuurayo, taayirkaas oo ah inuu xariiqinta ku dhaco. Hadduu xariiqinta dhinaca oo baxo, wax pointia ma laha. Hadduu dhex jalana point buu leeyahay. Nin walbana wuxuu leeyahay saddex chance, chance kastana wuxuu leeyahay hal dhibic.
Ciyaar aad cajiib u ah oo ka dhacday garoonkan oo saddex tiim ahayd oo wada ciyaarayeen shanta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaa guusha qaatay nin la yidhaahdo Faarax oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Ninkaasoo helay lacag iyo alaab qaali ah oo ugu kala gashay TV-ga caalamiga Richardson. Maxaa dareenkaa, maxaad filanaysaa ama maxaa rajaynaysayba?
Horta aad baan u salaamayaa TV-ga Richardson iyo waxa weeye asxaabta kale aan tartamaynayba. Dabcan ciyaar saddex wuxuu ahaa challenge oo kala duwan. Saddex challenge waxa weeye marxalad gaar ay kala lahaayeen. Kii ugu dambeeyey, challenge ugu dambeeyey ahaa in circle-ka taayirka la geliyo, aad buu adkaa, walow aan afar dhibcodaha ka qaatay oo waxa weeyaan ay adkaatay guushiinu ninkaasi qaatay oo aan hanaynayo. Laakiin saddexdaa kale ninay tartamayey, shan nin baan ku tartamayno, ninkaa guulaystaha ayaa saddexdaa kale, walow saddexdaa kale aan ka sarreeyo. Haddana ciyaartaas markay bilaamaysay waxaan aaminsan inaan badinayo, waayo laba challenge oo ka mid ah waa xirfad anigu aan aad u aqaan.
Weligaa horey ma u ciyaartay Haykal ciyaartan ciyaar lamid ah, ama weli geegan Soomaaliya ku arka ciyaartan ciyaar lamid ah?
Ciyaartan three challenge-ga mise Ciyaartoo dhan sidaa saddex ka mid ah, saddexda waan ciyaaraa oo challenge-yadan aad u ciyaaro ay ka mid tahay, laakiin de waan ku khasaaray.
ciyaarta dhanba?
Waxa weeyaan ciyaarta barcad iyo bar madow bay leedahay, midhaa waan galay, waan galay, waan galay. Aad baad mahadsantahay.
Hiilo walaal, soo dhowo walaal. Waa markii ugu horreysay ciyaartan aad ciyaartay mise marar badan baa hore u ciyaartay?
Waa markii ugu horreysay horta ciyaartan aan ciyaaro. Waan ku faraxsannahay in ciyaartan aan dhalinyaro badan aan iskugu nimi halkan. Horta waxaa lagu dheelaya waa magaalooyin. Waxaa naga qaaday koobka magaalada la yidhahdo Gaarisa, waa koobkii naga qaaday. Hargeysa iyo Burco iyo Garoowe iyo Gaalkacyo waa laga raayay, laakiin Gaarisa qaaday. Waxaa leeyahay Gaarisa waa idin hambalyeynayna, lacagtan wax naga sii baan leenahay.
Dareen ahaan marka maxuu kaaga dhigan yahay barnaamijka?
Wallaahi dee dareenka miyaa la hadli karaa?
In la sii wado
Miyaa la hadli karaa dareenka? Lacag baana dhaaftay, dareen laga hadli maayo, wayna dhaaftay baashu. Laakiin waxaan jeclaan lahayn in shirkadda Richardson ay noogu soo celiso oo aan geemka sii ciyaarno. Haddii lacagtaas aan qaadan lahayna waa inoo fiicnaan.
Haddii aad guulaysan lahayd, maxaad rajayn lahayd?
Inaan lacagtaas waxaan rajeyn lahaa 5 bilood oo gurigeyga aan iskaga sii hormariyo, aan iska
Aad baa umahadsantahay. Hiilo, aad baa umahadsantahay. Maxamed, soo dhawow. Dareenkaaga cabir bal, horaan iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaa waa dhowahay walaal. Waan hambalyeynayaa Richardson Media. Waa dhowahay. Waan ku faraxsanahay gamekan galabta dhacay. Wuxuu ahaa kolley game xamaasadiisa wata oo qurux badan oo saaxiibo iyo dhalinyaro aan ku wada ciyaarnay. Waa kaa.
Weligaa ma ciyaartay barnaamijkan ama hore ma ciyaartay ama markii ugu horreysay miyaa? Bal ka sheekee.
Walaa weligii ma ciyaarin, galabta igu horreysay gamekan. Aad baanan u xamaasadaysanaa.
Marka hadda maxaa rajeynaysaa marka guusha, inaad guuleysan iyo in kale?
Wallaahi guul baan rajeynayaa. Guul baan rajeynayaa insha Allah inaan noqdo qofkii kasoo baxay, kasoo bixi lahaa tiimkan oo dhan oo guuleysan lahaa.
Soo dhow walaal, dhakhtar.
Saaxiib, horta waan dhowahay. Horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta daawan doonta muuqaalkan uu soo gaari doono ama saakuun ama saa dambe. Halkan waxaa ka dhacday ciyaar aad xamaasadeeda u wadata oo runtii meesha nalkeeda in yar aniga xaggayga indhahayga yara soo jiidan waayey baan u guuldaraystay. Waxaan leeyahay lacagtaasna way dhaaftay. Waxaan ku faraxsanahay in lacagtaas uu qaatay saaxiibkay Furaax oo runtii iminkaan afhayeenkiisa noqday intii aan laga bixin meesha. Furaax kale.
Weligaa ma ciyaartay ciyaarta la mid ah?
Ma anigu kubadda iyo waxaan ciyaari jiray uun basketballka, xitaa weliga ma ciyaarin.
Maxaa kula mid ahaa? Maxaa ku soo jiitay markaad fiirisay ciyaartan?
Dee taayirkan la taraarixinaya.
Saddex game bay ahayd, maxaa ku soo jiitay?
Taayirkan la taraarixinayo Furaax dana u hadlaya xaggaan.
Horta mid baan sheegaya anugu. Horta ninkaa guulaystaha Haa, may waxa weeyaan horta waxa la qaadanaya waxa weeyaan dhagax bay ahayd, dhagax weliba dhagax qaaliyeed.
Annaga wada socona. Hanti la waa baastare. Saaxiib, waa baasantay, annaga
Marka may horta dhegeysatay, ninkan uuna wakiisha weliba adiga markaan kaa reebo, ninkan wuxuu yidhi Haykal baan wakiishay. Divided by two na waa laga dhigay lacagta may kawdhe. Markaa guulaystaha waxaan leeyahay dee inaad
Labada kelmadood oo odhan lahaa xitaa anaa waa odhanaya.
Damay cidhiirtaa waa cidhiirsi.
Ma jirto.
Aad aa umahadsantihiin.
Reer Gaarisa waxaan leeyahay ninkaa lacagtu qaatay. Horta hal mar hadlo, hal mar.
Hal challenge ku daro. Ninkan maadaama aan is cidhiirsanayno, legdin ha noola sameeyo, carrin la geeya.
Horta sug intaadan mikrofoonka ku aadin, anaa labadiisa kelmadood odhanaya. Reer Gaarisa hadday daawanayaan, weliba xaafadda la yidhahda Bulo Orgi oo saaxiibkay degan yahay xaafadda, lacagtaasi soo gaari mayso, ma fahamteen? Afhayeenkuna hadal ka maqli maysaan iyo juuq iyo ballanqaad toona. Wabilaahi towfiiq, anaa hadlay.
Aad iyo aad runtii ciyaar cajiib ah, runtii ciyaar cajiib ah waa ka dhacday meeshan. Dhalinyaro badan baa shanta Soomaaliyeed baa ciyaaraysay. Runtiina guusha waxaa qaatay wiil unbaa qaadan lahaa. Marka waxaan isleenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba waad mahadsantihiin dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay iyo meesha aan ku qabanay, aad baa mahadsantihiin. Waxaan isleenahay insha Allah kulan dambe xiise leh. Ciyaarahana way sii socon doonaan, maanta keliya ma aha ama berri ma aha. Insha Allah jaanisyo badan baan keeni doonaa haddaan nahay Richardson TV. Aad baa mahadsantihiin.